Daarood baa loo socdaa, idinkuna Daarood baa tihin, cudurka Daarood baa tihin. Xamse, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, waxaa idiin dhexeeya liq. Waa hadday gobonnima jirta wey. Waxaa inoo dhexeeya arrintu waa Daarood. Daarood bay taagan tahay. Ninka Daarood ee maanta Jubbaland cadowga ku ah, ee maanta Hawiye iyo ninka la yidhaahda Abgaal ee gafuurka Nayl badanku kufa aad mooda la socda, ninkaasu sharaf male dee. Daarood maaha ninkaasu. Ninkaasu Daarood ma aha. Ninka Daaroodka ah ee sharafta leh waa ninka aaminsan waxa uu yahay, siyaasaddana la socda. Shaksi kasta oo Daarooda oo biyaha Daarood ku jiraan, waxa ayna gumeedyada ee meelaha ka hadlaya, komit ku dhiiglaya, masaakiinta sida xun u fikiraya marka laga reebo, waxa waajib ku ah Axmed Madoobe inay taageeraan. Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo Kismaayo hadday baaba'do, Daarood wuu baaba'ay. Anaa hadda idiin sheegahaya, waa isku daygii labaad. Khaatumaa la isku day, dhabiga qabaha loo saaray. Sharafta Daarood waxaa soo celiyay Dhulbaanta. Second time waa Ogaadeen. Ogaadeen, this a chance. Dhulbaanta sharafta Daarood iyo Harti waa ilaaliyey. Absame iyo Kumadow, ama doqonnimadii laydinku sheegaya la imaada ama ilaaliya sharafta Daarood. Anigu intaasaan idin leeyahay. Kuwa wareegsan ee Axmed Madoobe wuxuu qabnaya, Axmed Madoobe cadow inoo alahow, waxaan idin leeyahay soo baxa adeer, kor u soo baxa, kor u soo baxaan idin leeyahay. Daaroodnimada iyo xaqiiqda jirta iyo waxa jira iyo dagaalkan kala socda macnaha u socdo, intaasaa macnaa inoo samaynaysa. Inaad samaysaanna waa rajaynaya. Waxaa iman doona ninaan ka taliyo, waxa markaa jooga kama taliyo. Waa taariikh, taariikh baa qormaysa. Wiil xunoo Abgaala oo aabihii dameer la joogi jiray, dameer oo dawladuna waxba ka aqoonin, 18-ka gobol ee Soomaaliya inta badan adigoo leh saaka inuu ku maamulo oo aad ku qanacsanaato in lagu maamulo. Adeer macaane, dadnimada Ilaahay baa bixiya. Absamow, dadnimada Ilaahay baa bixiya. Oo Daaroodow, Daaroodow, wax fahma. Anugu halkaasaan taagnahay. Taasu macna weyn inay samaynaysaan u malaynaya, qof walba inay u samaynayso. Daaroodow, wax inaad fahantaan waa muhiim. Xaqiiqda jirta inaad ku soo dhawaataanna waa muhiim. Ninkii caytamahayee meesha wax qorahayay baan rabaa inaan soo qabto iisu. Ninkii caytamahayey ee meesha wax soo qorahayay baan rabaa inaan soo qabto. Kollay kuwa reerkanaga oo gaas dhagoolayaal ah waxay dhihi Axmed Madow inaad annaga la taga. Bullshit baa tihiin. 500 oo sanaynu kala horeynaa fikirka markaan hadlayno. Markaasaad annaga waxaad rabtaa inaad wax noo sheegto. War kaalay, Khadar ninka la yidhahdo soo qabso, adiga caytamahaye. Adeer macaane, nin ragaa taa qodhi xalaale qabso, comment ku dhiglaha noqonine qabso. Filed saas iyadoo carartaa soo gaadhay meelaha inta ka caytanta. Bullshit baa tahay. Waan gubtay, kaada raalliga ahaado. Ma garad adeer macaane, anigu waxaan ku leeyahay oon idin leeyahay, Kismaayo wiilashannada la keenay iskuma dhimanayaan. Kuwa raadinaya ee sida xoolaha u fikirahaya een damiirka lahaynuna ma dhacayso. Wiilal Absama ah ama Kumada ah ama Ogaadeen inay xabad isku ridaan ma dhacayso. Wixii lacaga ee ninkaas maskiinka ah ee Abgaal uu soo diro waa xoolihiinniyo, qaata. Anaa idin intaad ogey musharaxiin ka sharaxana Jubbaland miyaad artay Kismaayo marka ay timaado dadda gudaadar? We are one nation. Liq hadalkaa sida kinka u liq. 300 oo magaalada Kismaayo airportkeeda la isku heshay doorashada ka horreysay. Saakana 500 oo nin bay u jirtaa. Markaasi waxay ku leeyihiin hebel baa isdhibay. War annaga nafta naga dayne, qolada Abgaala comment ku dhiglayaasha meelaha wax qorqorayo, annaga nafta naga dayne, annaga hanugu gabanina. Haddaad wax iska celinaysaan oo nagu soo duusheen, xiniyihiinna fuula. Intaas ma idin deeqdaa? Dee rag ma diidin. Wiilal baa isdhibay Absame. So waxaad u kala qoodha salaaxaysaan annagii maaha ya. So annagii maa waxaad u qoodha salaaxaysaan. Soo saaka Kismaayo waxa ku doodahaya ee ku wada hadlahaya kuwa Absame un ma aha ee doorashada u wada taagan haa. So kuwan kale laleeyahay ciidan baa la keenay ee laleeyahay ways dhiibeen iyo kuwa kaleba annaga ma aha. Awa reerihiini marka laandheeraha sheegan jirteen, comment ku dhiigilayaasha Abgaalow, awa reerihiini marka ma annagaa nafidiina? War annaga layskuma kaana diri karo. Nin Abgaal oo sisi ka dhergay oo dameer dameere ka tegay gaadhaya aad moodana nama iskuma kaana diri karo. Yaan soo qabtaa? Inaan soo qabtaa saaka diyaar ahay. Ninkii xiliya ku jiraane doodahayo, Ogaadeen hadduu yahay iyo Daarood hadduu yahay iyo Soomaali kale hadduu yahay ba, ninkii doodahay, adeer macaane, halkanaan kaa rabaa, halkan ikaadi.
Ii kaadi. Aan kuu xidha alaabtayda. Ninkii doodahayo halkan aan kaa rabaa, adeer macaane. Waxba la isuma qarinayo meesha tada shaatiga la iskala baxayaae. Comment ku dhiglanimo looma baana. Soo qabso, isoo qabadhe ninkii doodahaye ee fikir ku soo kordhin hayow. Waxa aan sheegaya wax ka duwan wiilka qabo, soo qabsa adeer. Daarood ama haw ama Soomaali kale haw ama Absame ahaw ama Kuumada ahaw, aday kuu taallaa. Ya soo qabso, waan ku soo qabanaya anugu. Ya soo qabso. Anugu waxaa weeye xumaan ma raaco, anugu fikir baan raacaa. Wixii aniga iyo dadkan kada dano ah baan raacaa, qabiil kuma raaco. Intaa waxaan u malaynaya inaad garateen. Dee ninkii garan waayona yeelkadaada, adeer macaane, anu waxba kama qaban karo. Intaas ina macna samayso waan jeclaan lahaa. Iisuga waxay raalli ahaado. Ya yaan soo qabta hadda? Yaa inuu hadla raba? Axmed Cabdiweli oo soo qabso. Axmed Cabdiweli soo qabso. Adaan ku ogahayoo xalaal, ragga xalaasha adaa ka hadhae, raggii maadigaa ka hadhay bay heesahayde. Ya war waxaan u malaynayaa inay meel fiican inoo marayso. War waxaan idin leeyahay, adeerayaalow, caqligu macnaha inoo sameeyo, caqligu macnaha inoo sameeyo. Weliba reerkanagow, adeer, kor u baxa, kor u baxa. Cadow baynu ishaynaa, cadow baynu ishaynaa. Daarood ku soo duulay, Ogaadeen ku soo duulay oo Absame ku soo duulay yaynu ishaynaa. Hebel baa sidan iyo dhaqanka reerkeennana laguma aqoonin inaynu cadow isu raacno, iskumaynaa ogeyn. Axmed Madoobe Kismaayo wuxuu difaacaya, innagu inoo difaacaya, innagaa iskale Kismaayo iyo Jubbalandba. Taasu macna waa inay idiin samayso. Anugu intaasaan idin leeyahay. Hadduu jiro nin soo qabsanaya, waa soo qabanaya. Okay, Sharmaaka Yuusuf Cali, Sharmaaka soo qabso. Sharmaaka ninka la yidhahdo qabso. Sharmaake waa ku soo qabtay. Sharmaaka waa ku soo qabtay. Soo qaba ay tiri. Sharmaako waa ku soo qabtay. Sharmaake, Sharmaarka ninka la yidhahdo qabso. Sharmaake ma qabsan kartaa? Saafi Tolmonay soo qabsan adeer, soo qabso. Saafi, Saafi Tolmon soo qabso. Kaa horta aan ka saara iisug. Saafi aan soo qabta, gabadhan aan soo qabanayso. Ninkaas waa qabsan waaye. Saafi Tolmonay qabso. Saafi qabso, Saafi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. See tahay naader?
Naadir, waa fiicana, maasha Allah.
Xageed ka soo jeedaa, gobolkee weeye?
Anigu waxaan Puntland baan ka soo jeedaa, laakiin maanta waxaan ka hadlayaa oon ka seexan waaye maanta garabka loo xusul duubayo oo dhulka loo dhigayo Axmed cadow loo dhigayo oo lagu horkacayo baan ogaadeen oo ka hadlayaa, ma garat?
Si fiican.
Annaga waadna maagtaanoo weliba ayaan low reerkaad ugu daran tahay aad u karbaashtid oo 24/7 aad saarnayd ee Majeerteen baan ahay, ma garat?
Waa dee dhibkiinaa badane, waa tolliba dirire.
Laakiin anigu xalay kama aana seexan, laba habeen kama seexan Axmed waxa lagu samaynaya.
Hartay uga dhasheen ficilka waa kala hagaagaasoo kaan idin nidhi maaha eenu idin gabayna xitaa ficilka maalinkay taagan tahay waa lay hawlihiinni weeye.
In adeer waxaan leeyahay hal baan Ogaadeen leeyahay, halna Daarood baan leeyahay.
Si fiican, ku soo dhawow.
Halna Soomaali baan leeyahay.
Haye.
Soomaali baan u horraysiinaya. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, haddii aad doonaysaan dowladnimo, ciddaan la hadlay waa dadka Daaroodka ka baxsan.
Si fiican.
Maantay wuxuu Xasan Sheikh walaaqaya iyo gruubka halkaa fadhiya oo Daamjadiid la dhaho waxay walaaqayaan waa tii Soomaali lagu kala geyn lahaaye. Ha laga joogsado oo ha laga qabto, especially reerka uu ka soo jeedaa maanta ha ka qabteen. Maalintuu Farmaajo qaldanaa Daarood way qabteen, ninkiina qabsada.
Halyey bayba u yaqaanaane oo Daarood la dagaalamahaye.
Maya, waa talo, waa talo. Waxa la ninka Soomaaliya hadday dunto Hawiye ka dumaysaa, Daarood kama dumaysate.
Waayo cidda faa'iidada ku qabto balaayiinta magaca Soomaaliyeed geeska gees ku qaadata waa Xamar, waxa weeye.
Si fiican, si fiican.
Waxaan leeyahay taas Soomaali waxaan leeyahay maanta haddaan laga qaban oo Hawiya uusan ka qabanin Soomaali, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ciddii faa'iido ku qabtay oo dhaqaalaha adduunka ku qaadan jiray magaca Soomaaliyeed. Intaasaan uga gudbay Soomaaliya.
Si fiican, si fiican.
Hal waxaan u dirayaa nimanka Daaroodka ah oo cadowga isku noqday saddexdii dibi ee madowga iyo casaanka iyo caddaanka ahaa.
Si fiican.
Oo la yidhi midba midka kale la cunsiiyey, dabadeedna cidla ku soo haray. Waxaan leeyahay waxa maanta Axmed Madoobe lagu samaynaya iyo Jubbaland iyo Kismaayo waxa loo socdaa waxa weeye in gacanta laga maroojiyo Absame iyo Daarood, laga saaro gobolka Jubbaland oo laga dhigo gobol Irir Samaale leeyahay. Ninkii og iyo kaan ogeyn.
Wuuba sheegay oo wuxuu yidhi xildhibaanada wax iga sii buu yidhi, oo yidhi oo Jawhar waaye wax iga siiyey ma dhulkaa dadka dhexeeyuu ku yidhi.
Axmed.
Wuu yidhi Xasan Sheekh socoynaada.
Ma garat? Axmed waxa weeyaan, Axmed waxa weeye, Axmed dhib iyo dheefba waa leeyahay, laakiin anigu waxaan leeyahay, anigu Majeerteen baan ahay, waxaan leeyahay Axmed waa Sayid Cabdulla Xasanka maanta jooga, waa ninka keliya Daarada maanta fahmi kara sirtu meeshay ka qurunsan tahay iyo meesha xisaabtu ay ka qaldan tahayba. Maanta haddayni Jubbaland qadiyad qabiil oo dhiig kubaxa aynu u garab istaagin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Kurdi baa noqonaysaan saddexda ama afarta waddan ee adduunka loo qaybiyey. Haddana dhegihiina fura.
Markhaati baan kaaga ah, isku fikir baan aaminsan.
Axmed dhibtiisa ha fiirin. Waxaa la yidhi walaalkay ha dilo. Axmed wuxuu doona ha sameeyo. Bini aadan weeye, waana nin hogaamiya, nin kastoo hogaamiya. Siyaad Baroo dadka ugu wanaagsana hogaamiye Soomaaliya soo maray baa wuxuu la ogaa sameeyey.
Si fiican.
Laakiin halyey buu ahaa. Axmedna Waa halyey, halyey dhalay oo geesiya oo sayidkii oo mar kale dunida korkiisa soo istaagaya.
Halyey buu ahaa.
Ninkii difaacaya iyo kii aan difaacayn, habartii fadhida iyo ninkii jiifow, ogow cidda loo socda waxa weeye gobolkaas in gacantiina laga saaro oo laga dhigo gobol Irir Soomaali oo lagu beero dad kale.
Waa xaqiiq. Waa intaa, waa intaa.
Ninkii
Reeraha anagu aan kaa dhex galay, reeraha anagu waxay la taagan yihiin nin kale oo reerka ah loo dhiibi. Meesha loo socdo iyo waxa lagu doodahayo iyo Axmed waxa uu diiday ragga laga la marsan kara kaadhka ma dareensana. Ilaahu caqliga, Ilaahu caqliga kaa qaadinaye.
Axmed waa laba xiniyood leh. Anuu hadal waxaan kusoo koobay Sayid Cabdulla Xasanka maanta dunida korkeeda soo saaran weeye Axmed, ninkii difaacaya, ninkii ka dareeraya waa mid taas. Daarood weynaan u diraya.
Waa la difaacaya.
Absame waxaan u dirayaa.
Waa la difaacaya, ku soco.
Absame waxaan u dirayaa, kuumado u diraya oo nimankan ogaadeene shafka qaraacday dhaha 9 milyan baan ahay. Waxaan u dirayaa maanta 9-ka milyan waxay noqon doonaan quraanyadii meesha ku ururtay, ama waxaad noqon doontaan niman geesiyo qaaradda aad saddexda meelood ka degtaan ba kasoo noqon doontaan.
Ballan waxaa ah ballan.
Haddii kale wallaahi
Ballan waxaa nebiga inaan u qorro, nebiga inaan isaga oo jeebaysan idiin keenna. Xasan Sheekh wuxuu yidhi maxkamad baa xukuntay oo shuutaa xukumay buu yidhi oo ha la soo qabto maskiinsana manilab gaar ahaa wiil ogaadeena qaban kara.
Wallahi horta waxaa la yidhi adduunya waa gadono, adduunya waa gadono. Maanta haddii nin ogaadeen nin Abgaalihi Xamar uga soo jarayo.
Ahey, maya, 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 inaadeer, kaanagii baa hawsha wada, kaanagii dheeraa, kaanagii baa wada. Hebel baan iina siqiirin iina geeda daaqine naguma dhiiradeen ee meesha waxaa jooga niman ogaadeenaa jooga oo hawsha wada, ma garan.
Ogahay, waxaa la yidhi godina ima goyseen haddaan qayrkii kugu jiro.
Ahey, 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 waa sidaa
Calaa xaal kale waxaan kusoo koobayaa ogaadeenow, ama waxaad noqon doontaan quraanyo, quraanyo waxba ma tarto hadday isu tagtay iyo hadday kala maqan tahay. Amba waxaad noqon doontaan niman taariikhda ku suntan Geeska Afrika saddex waddan ka dego, 9-ka milyanaa noqon doontaan, quwadiina soo baxaysa. Axmed waxaan leeyahay guulayso, Ilaahay garabkaaga ha galo, geesi baana tahay, habeen iyo maalin baana kuusoo ducaynaya, cudud iyo awood iyo afna waa kugu difaacayna.
Maasha Allah, inaad aad baa umahadsan tahay, inaad aad baa umahadsan tahay. Arrintaa weeye waa labada gabadhanadu inay guur sheegto.